Horta waxaan la yidhaahdo laba gobol iyo ka badan, horta aayad qur-aan oo soo degtay maaha. Anigu waxaan aaminsanahay marka waxa waaye gobolka Banaadir xuquuqdiisu waa dhiman tahay, waa loo baahan yahay, sababtoo ah 3 milyan iyo ka badan ayaa ku nool. Nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya in lagu heshiisiiyo saakay si aysan cuqdad iyo waxba u dhicin, degaan walba iyo dadka ku nool inay aayahooda ka taliyaan, siday u horumarin lahaayeen, siday nabadooda u sugi lahaayeen, intaba dib u heshiisiin waaye nidaamka federaalka wax uu ku imaanayo. Muqdisho iyo gobolka Banaadir laba meesha qaladka ugu badan uu ka jirana horta waa midaawa. Muqdisho waa magaalada aniga ku dhashay, dad badan oo Soomaaliya ku dhasheen, waa caasimadii dalka, waxaa ku taalla madaxtooyadii dalka, waxaa degan safaaradihii, waxaa ku yaala airbortkii iyo dekadii. Muqdishoa la yidhaha middaa. Gobolka Banaadir marka la yidhaahda laakiin gobol waa degaan, gobol waa dad fac ka fac deganaa, dadka ayaa degaanka iskale. In gobolka Banaadir marka sababta uu u jiraba micnaheeda waxaa waaye inuu yahay degaan dad leeyahay oo dad degaankiisa inuu yahay. Muqdisho waa magaalo madaxda dalka, qof walbaana waa ogsoon yahay, qof walbaana raalli ka yahay. Laakiin Muqdisho markaad ka hadlayso iyo marka aad ka hadlayso Banaadir waa kala miisaan weeye. Banaadir reer Banaadir ayaa iskale, dadka degaanka dega ayaa iskale. Dadka nidaamka federaalka marka laga hadlayo, wixii ugu fiicnaa u qabsoomay Soomaaliya calansaarkii 1-dii Luuliya 60-kii markii laga yimaado. Waxaa sidaa u yiri waxa waaye nidaam de central ah oo dowlad dhexe ah waa aragnay. Dowlad dhexe hadde iyo qof aadan garanayn adigoo ama aadan gaari karin, yacni go-aankiisa ah oo subax walba guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol iyo magacaabaya, yacni qorshaha meesha lagu gaaray nidaamkii oo aadan adigu xoogaal u ahayn, culeysyadaasoo idil ayaa jira. Midda kale dabcan waaqica runta aan usoo laabano, Somaliland hadday ayadu ismaamushay, walow ay sheegtaan oo ay yidhaahdaan annagu gooni ayaan u goosannay, laakiin hadda haddii waa uun gobolladii waqooyi bal ismaamulkooda la fiiriyo, dabcan horumar ayay gaareen. Puntland ismaamulkeeda iyo nidaamkii ay suubsatay ee federaalka ah horumar ay ku gaartay. Jubbaland kadaalika horumar ayaa ka socda, Koonfur Galbeed horumar ayaa ka socda. Annaguna waa cusubnahay, horumarkaa ayaaba noo muuqdaba, iyo weliba inaan kuwa kale hadda si xowli ah weliba una gaari karno, welibana gobolada Soomaaliya ugu horeeya ugu horumarsan inaan noqon karno. Nidaamka federaalka ugu habboon ee aan annaga sida ugu dhaqsiyaha badan leh ku horumari karno.